Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Gunta Wararka TV. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid a Mursal oo saacadaha soo socda ku dhawaaqaya xilliga uu furmayo baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa oo xil culus loo magacaabayo, Itoobiya oo soo faragelisay khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Farmaajo oo isbeddel degdega ku sameynaya saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo beelo lagu qancin rabo xilal sare, bandowga Muqdisho oo si iskiisa u qaadmay iyo xaalka Muqdisho oo caadi kusoo noqday, iyo musuq maasuqii ugu weynaa ee ka jira madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiioo faahfaahsan. Waa 25-ka bisha Meey sanadka 2020. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa saacadaha soo socda ku dhawaaqaya xilliga uu furmayo kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye Mursal ayaa toddobaadkan la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ku wargeliyey in uu isku diyaariyo furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, oo sida sharciga uu yahay laga doonayo madaxweynaha in uu furo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasoo inta badan looga hadlayo furitaanka baarlamaanka iyo doorashooyinka soo socda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku adkeysanayo in hal maalin aan loogu darin wakhtiga loo qorsheeyey in ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyadu, ay qorsheynayso in muddo kororsi ay sameyso. Warar aan helne ayaa sheegaya in uu jiro qorshe mooshin ah oo xilka loogu qaadayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si loo qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshaha mooshinka xilka loogu qaadayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa saacadihii u dambeeyey xoogeystay, waxaana hogaaminaya siyaasiyiin caana oo mucaarad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka go-an in uu waqti ku darsado oo uusan qaban doorasho, waxaana arrintaasi kasoo horjeeda oo inta badan sharci darro ku tilmaamaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hamiga ka leh siyaasadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Beesha caalamka ayaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday in uu shaqadiisa guto, islamarkaana uu abaabulo doorashooyinka qaranka. Dowladda Itoobiya ayaa soo faragelisay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Xubno ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa safar qarsoodiyaha ku tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, waxayna la soo kulmeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxayna kala hadleen, sida la sheegay, sidii loo xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Sidoo kale xubnahaas waxay gaarsiiyeen labadaasi maamul fariin ay ka sireen dowladda Itoobiya. Ilo xog ogaala oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo xaqiijiyay in Axmed Madoobe lagu wargeliyey in uu diyaar u noqdo wadahadal toosa oo dhex mara isaga iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo xaliyo khilaafaadka jira. Wararka anelna ayaa sidoo kale sheegaya in uu aqbalay Axmed Madoobe in uu toos ula hadlo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa dhankiisa caddeeyay inuu diyaar u yahay in uu la hadlo dowladda federaalk ee Soomaaliya si isfaham waaga jiro loo xaliyo. Beesha caalamka ayaa marar badan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ugu baaqday inay la heshiiso madaxda maamul goboleedyada dalka, sidoo kalena ay ka qanciso waxyaabaha ay ka tabanayaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ku baaqday in si deg dega miiska wadahadalka la isugu yimaado oo ay u wada hadlaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo soo afjaro khilaafaadka sii daba dheeraaday ee u dhexeeya labada dhinac. Khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa dib u dhigay shaacinta waqtiga doorashooyinka qaranka, dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka iyo arrimo kale oo ku saabsan xalka arrimaha khilaafsan ee Soomaaliya ka jira. Waxaa soo afjarmay bandowgii ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo rogta magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah wixii ka dambeeyay 8da habeennimo. Xog aaneelle ayaa sheegaysa in ugu yaraan 5tii habeen ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uusan ka jirin wax bandow ah, islamarkaana ay magaalada gaadiidka si caadi ah u shaqeynayeen ilaa saq dhexe.
Warar aan helnay ayaa sheegaya in goobihii ay joogi jireen ciidamada qaabilsan bandowga caasimadda ee ka tirsan booliiska Soomaaliya in habeenadii lasoo dhaafay inaysan ka howlgalin goobahaasi. Goobaha ay gaadiidka iyo dadweynaha sida weyn u isticmaalayeen shantii habeen ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah degmada Xamarweyne, Maka Almukarama, Kilomitir 4 iyo xaafadaha qaar ee ka tirsan degmada Xamar Jajab, waxaana dhammaantood goobahaas lagu arkin ciidamo booliisa oo ka howlgalaya. Sidoo kale shantii habeen ee lasoo dhaafay waxaa si caadi ah u shaqeynaya gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta oo xiliyada dambe ee habeenkii ah ka shaqeynaya gudaha caasimadda. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya kaas oo lagu qaadayo bandowga magaalada. Ha yeeshee waxaa muuqatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si hoose u fasaxday xayiraadii saarneed caasimadda. Meelaha qaar ayaa lagu arkayaa ciidamo booliisa oo ka howlgalaya, kuwaasoo celinaya gaadiidka yaryar iyo sidoo kale dadka shacabka ah, una sheegaya inuu jiro bandow, inkastoo inta badan caasimadda uusan ka jirin wax bandow ah. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqatay inuu aada ugu sii yaraanayo COVID-19, taasina ay sabab u tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay khafiifiso bandowgii saarnaa caasimadda. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa ayaa loo magacaabay xogayaha guud ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee miisaanka culus ku leh Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sidoo kale waxauu si toosa u noqonayaa xogayaha guud ee Madasha Xisbiyada Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay ku mideysan yihiin ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed. Saami qaybsiga ay Madasha Xisbiyada Qaran ku dhisan tahay ayaa ah in lixda xisbi ee ku mideysan madasha in ay xilal ku leeyihiin. Xisbiga Xasan Sheekh ayaana qeyb ka ah lixdaasi xisbi, waxaana booskan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xogayaha guud ee xisbiga Madasha Xisbiyada Qaran Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa. Xilka xogayaha guud ee xisbiga UPD iyo ka Madasha Xisbiyada Qaran ayaa horay waxaa u hayay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, dhowaana waxaa loo magacaabay wasiirka amniga Galmudug. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa ayaa xilkan qabanaya xilli xasaasi ah oo uu dalku u socdo doorasho oo aan la ogeyn qaabka ay noqonayso iyo xilliga ay dhici doonto, waxaana lagu tilmaamaa siyaasi degan oo qonyar socda, sidoo kalena codkar ah, kana dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odawaa ayaa horey uga mid noqday musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, inkastoo markii dambe uu ka tanaasulay. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in warbixin ay soo saareen in ay muujinayso badeecadihii ay dowladdu u sameysay canshuur dhaafka in qiimahooda uu hoos u dhacay, islamarkaana cudurkan uu saameyn ba-an ku yeeshay ganacsiga. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in sicir barar uu ku yimid khudaarta dalka, waxyaabihii lagu nadiifin jiray gacmaha iyo weliba sidoo kale ganacsiyada yaryar ee magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdulaahi Cali Xasan ayaa carabka ku adkeeyay in marka loo eego wakhtiga COVID-19 uu soo gaaray dalka iyo xilligan in maalinba maalinta ka dambeysa uu hoos u dhacayay, sicir bararna uu ku imaanayay badeecadaha kala duwan ee dalka, isagoo xusay in ganacsatadu ay ku mahadsan yihiin sida wanaagsan oo ay ugu naxariisanayaan shacabka Soomaaliyeed, balse wasaaraddiisu ay ka shaqeynayso sidii qorshe mideysan loogu gaari lahaa arrimahan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaraddu ay la socoto dhaqdhaqaaqa ganacsi ee waddanka, islamarkaana ay marar kala duwan ka jawaabtay saameynta COVID-19 ee ganacsiga. Waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala shaqeynayso ganacsatada Soomaaliyeed sidii arrimahani oo dhan looga hortagi lahaa. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay u naxariistaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii dalka guud ahaan loo gaarsiin lahaa horumar ganacsi.
Maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha runtii shir ku yeeshay uu hogaaminaya ra-isul wasaaruhu oo ay ka soo qayb galeen rugta ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed. Shirkaas runtii waxaa looga hadlayay saamaynta uu ku yeeshay dalkeenna coronavirus, taasoo ah saameyn caalami ah.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno halkan kusoo.